Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa tabintii tooska ahayd ee munaasabadda 1da Luulyo, oo ah habeenkii ay midoobeen labada gobol ee waqooyi iyo koonfurta Soomaaliya. Howlkan daawad waxaa igula sugan guddoomiyaha maamulka degmada Kismaayo, Cumar Cabdulaahi Maxamed Farweyne. Mudan guddoomiye, soo dhowow.
Bismillaah, waa dhowahay. Runtii caawa waa dareen farxadeed. Waa 64 sano ka hor markii Soomaaliya xornimada qaadatay, ayna midoobeen gobollada waqooyi iyo koonfureed iyo gobollada koonfureed. Runtii rag baa, dhallinyaro iyo haween yaa dhiig badan u shubay inay Soomaaliya xor noqoto oo caawa aan dabaaldegno. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan ciddii ka qayb qaadatay halganka xornimadoonka oo dowladda Soomaaliya lagu helay. Intii dhibatay waxaan leeyahay Allah u naxariisto, inta hadda sariirta saaranna waxaan leeyahay caafimaad Allaha siiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna caawa waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. 64 sano kadib qarannimada Soomaaliya inaan u dabaaldegayno aanu joognaay waa farxad. Ilaahayna waxaan uga baryaa sanadka sanadka kale oo sanad gurada 65aadna Soomaaliya oo nabad ah oo Soomaaliya barwaaqo ah. Waa ogtahay calankan dhexda xidhigta ku leh ee Cawaale rag baa dhiigga u shubay, laakiin hadda nasiib darro waxaa dhacday magacyo aynaan garanayn, Mansuur iyo Xamaas iyo Cabdalla Suudaani iyo inay mara madow ka dhinac sameeyeen. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay calankiina ilaashada, midnimadiina ilaashada, dowladnimadiina ilaashada, qarannimadiina ilaashada. Dalkan waxaa iska leh Garas iyo Shiil iyo Dhimbil, magacyadaasaa leh. Waxaan leeyahay ka kaca, nabad raadiya. Intii aan saaka dabaaldegayn oo runtii caawa aan dabaaldegayna, Ilaahay waxaan ka baryaa sanadka dambe inay dabaaldegaan oo laga xoreeyo cadowga. Waxaan u baaqayaa Soomaaliya midnimo. Kuwa duurka jooga ummadda dhibayana Ilaahay ha soo hanuunshaan leeyahay maanta, maadaama ay calanka Soomaaliyeed tahay. Allah ha soo hanuunsho Soomaaliya, midnimo, guul iyo gobonnimo iyo farxad wanaagsan.
Waa tahay guddoomiye, waxaan ku sugannay hoolkii daawad, munaasabaddii waa toos socota. Ka dareen ahaan, ka guddoomiye ahaan, dareenkaaga bal iga warran.
Dareenkayga lama soo koobi karo. Guddoomiye u dabaaldegaya calankiisii iyo xornimadiisii 64 sano kadib, adugu hadda ma qiyaasi kartaa? Lama qiyaasi karo. Caawa dhan waa soconaynay, waa qoslaynay, waa faraxsannahay. Maxaa yeelay waxa weeye waa maalintii, waa calanka yagaas korkayaga saaran Cawaale la taaga waaye.